Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal meel kastood caalamka nagala socotaan. Halkan waa shabakada wararka Hadhwanaagnews.com. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamij aanu kusoo qaadan doono. Dugsiga sare ee magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, ayaa la gaarsiiyey deeq kombuyuutara. Deeqdan kombuyuutarada ayaa waxaa dugsigaasi soo gaarsiiyey haween kasoo jeeda gobolka Hawd oo degan wadanka Ingiriiska. Munaasabad loo qabtay wareejinta deeqdan kombuyuutarada islamarkaana lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee Faarax Nuur ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka heer gobol iyo heer degme iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka. Maayarka magaalada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, oo ka hadlay munaasabadan ayaa u mahad celiyey haweenka deeqdan kombuyuutarada soo gaarsiiyey dugsiga sare ee magaalada Balligubadle. Waxaanuu sheegay inay wax badan ka tari doonaan kombuyuutarada ahida ay ardaydu u qabaan inay ka qabeelaan dhinaca waxbarashada. Maayarka oo arrimahaasi ka hadlayaan waxuu yidhi:
Horta intii aan odhanayba dee waxa qaatay ayaaba dhamaystayba. Marka horta qolada qurba joogta waxaan leeyahay, iskuulkan marxalado fara badan buu soo maray oo aad iyo aad u fara badan, oo ilaa uu ka sheekeeyey Khaalid. Waxaana horta qurba joogta waxa ka qabtay iskuulkan waxa jira qolada reer Gadar oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo halkaas soo gaarsiiyey. Markaa waxaan leenahay qolada reer Londonna inay qolada reer Gadar ku daydaan oo ay baahiyaha jira ay ka soo qabtaan. Hablahan loo keenay kombuyuutaradana waxaanu leenahay, kombuyuutaradan waan idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin, laakiinse kasoo kordhiyaan leenahay yaa la idhaha. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa inanta Hodan ayaan leh ee uu Colaas ka keenay inay bixinayso macalinka diinta dugsiga sare. Waan kaa guddoonay ayaan Hodan ayaan lahay, halkaad ka soo saartan Ilaahay meel wax ka weyn kugu daran leenahay. Waxaa kaloo naga dhiman oo Siciid Hayba sheegay dugsigaa boardingka ah. Waxaanu jecel nahay in haddaa qolada reer Ingiriiska tiin oo maadaama ugu badan tihiin gobolka cidda ku nool, in iskuulkaa boardingka aynu wada furno oo annaga lafteedu qayb aanu ka qaadano. Iminka sariiri way yaalaan, afar galaas weeye, hurdadii way yaalaan. Markaa wuxuu u baahan yahay xitaa in yaroo habeyn buu baahan yahay iyo cuntadii ardayda. Marka boardingkaasi waa muhiim inaynu furanno.
Guud ahaan gobolka waxaa ka furan baan nidhi 19 iskuul. 19-ka iskuul hal iskuul baan ka dhisnayn, inta kale way dhisan yihiin. Waxaa ka shaqeeya 100 macalin oo la guneeyey 100-ka macalin intii xukuumaddan Siiraanyo ay waddanka haysatay. Baahiyaha waxbarashee jira waxaa ka mid ah ardayda ka soo baxda tuulooyinku. Waad wada ogtihiin, markuu reerku guuro way la guuraan. Markaa ardaydaasi ma laha higsi meel ay higsadaan. Markaa waxa ay dadku door bidaan in ay dee carruurtooda xoolaha iska raacsadaan, maadaama uu ardaygii markuu fasalka afraad ka baxo meel uu tagaa aanay jirin. Markaa taas dhibaatada waxaa lagaga bixi karaa iyada oo loo helo iskuol boarding ah oo ardaydaasi ay ku soo arooraan. Taa marka la helo ayaa dee waxbarashadii kor u kacaysaa, iskuulkani camirmaya, kan dhexe ee hoose dhexe uu camirmaya. Taana waxaa sahli karta iskuul baa inagu yaala halkan ay dumarku gacanta ku hayeen oo qalabaysan oo u baahan oo imika dayactir, oo sariirihii iyo dhismihiisii iyo wixiisi ay wada dhan yihiin. Iskuulkaas waxaa lagu xaman jiray dumar baa xuurta ku haysta. Dumarkii maanta faraa way ka qaadeen. Cid kasta oo wax ka qabanaysa iskuulkaas maanta waa mubaax. Waxaanu leenahay iskuulkaas wuxuu inoo sahlayaa inaynu iskuul cusub dhisanno, yacnihi waxa ka fiican kanoo la dhaqaajiyo. Markaa qurba joogta waxaan ka codsanaynaa inay iskuulkaas iyaguna ay arrinkaas iswada gaarsiiyaan, oo arrinkaasi waa arrin aad u muhiima u xasaasiya, bal arrinkaas in awoodda la saaro. Kaalinta ay jaaliyadu ku leeyihiin gobolkan Hawd way maqnayd marka laga reebo jaaliyadda Qatar oo ah jaaliyadaha ugu yar ee deegaankan ee ka soo jeeda ee ugu yar ee halkaa jooga. Jaaliyadaha kale way kaga badan yihiin, England oo kale waynu ugu badannay. Marka jaaliyaddaasi waxay caawin jirtay dugsigan oo laba macalin ayay imika mushaharka siiyaan. Iskuulkana wuu sii kobcayaa sanad walba sanadka kasii dambaysa, macallimiintuna way sii kordhaysaa, ardayduna way sii kordhaysaa, baahidiisuna way sii badanaysaa. Marka waxaanu codsanaynaa in jaaliyadaha ku nool dibadda ee u dhashay gobolkan Hawd in ay fahmaan oo ay gartaan.
Baahiyaha waxbarasho ee ka jira deegaamadooda iyo baahiyaha waxbarasho, baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanadooda.
Sidoo kale agaasimaha waaxda jandarka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Ayaan Xaaji Yuusuf, oo iyaduna ka hadashay munaasabadan ayaa soo dhaweysay deeqdan kombuyuutarada ay loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka dhigata dugsiga sare ee magaalada Balligubadle, waxaana hadaladii ka mid ahaa.
Midi madasha, midna cilmigu halka uu Allah subxaana watacaala uu gaadhsiiyey iyo halka uu nabigeeni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ku gaadhsiiyey. Markii la weydiiyey Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam cilmiga, waxa uu yihi: "Walow bisiin Jaynana ha ahaaday," iyadoo Madiine la joogay, "walow bisiin Jaynana ha ahaadee, cilmiga ha loo tago." Taa macnaheedu waxa weeyaan reer Balligubadle ka jooga kaabada galbeed haddii aanu secondary haysan, halkan ha imaada secondary Faarax Nuur. Waa taa weeyaan. Waxaa Alla uu yidhi: "Faman salaka fiihi alcilmu." Alla wuxuu yidhi Suurat Lbaqra aayadda 151 in cilmiga loo soo diray Nebi Maxamed si uu maxaaday idinku dahiriyo oo idinku daahiriyo oo uu idin baro cilmiga diineed iyo kitaabka. Haddaba waxa weeyaan haddii Alla ilaa halkaa uu gaadhsiiyey oo nebina loo soo diray sala Allahu caleyhi wasalam, maantana aynu haysano dadkii ka dhaxlay, aqoon-yahankii aynu haysano oo aynu macalimiintii helayno, waxaan awoodi kari weynay in haddii sideed hablood ay guryaha joogaan inaynu sideedoodaba aynu double shift ka dhigno, afarna gelinka hore shaqeeyaan, afarna gelinka dambe shaqeeyaan. Afarta gelinka hore shaqeeyey ay gelinka dambe wax bartaan, afarta gelinka dambe shaqaynayana ay gelinka hore wax bartaan oo isweydaartaan. Ma intaasay reer Beligoodle awoodi kari weyne? Taasi aad bay nooga dhiman tahay runtii. Si taa loo helo, wasaaradda waxbarashaan waxaan ku dhiiranay inaan iskuulka Faarax Nuur Primary School inaan ku xidhno solar lamp, si maxaaday habeenkii iyo maalintii iyo subaxii, hadday salaata iyo hadday habeen tahayba, haddii cadceedi jirtay haddaanay jirinba, in maxaada wax lagu barto oo wax lagu dhigto, xitaa in dadka waaweyn wax loogu dhigo. Cilmigu iskama imaado uun macalin ii mushaare, laakiinse cilmiga adiga kugu jiro waa inaad walaalkaa uga faaidaysataa, muhiimadu weeyaan runtii.
Sidoo kalena Marwahiba Deeq Cabdi iyo Colaad Maxamed Cabdilaahi oo ku hadlayay afka qurbajooga kusoo deeqay deeqdan kombuyuutarada ayaa sheegay in ugu talagaleen ardayda dugsiga sare ee Balligubadle, waxaanay tilmaameen inay diyaar u yihiin inay wax badan ka qabtaan baahiyaha kala duwan ee dhinaca waxbarashada ka jira guud ahaanba deegaamada gobolka Hawd, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan maanaan filayn horta xafladda intan leeg. Aad baanu u faraxsannahay. Waxaanu sidnayna wax saa usii badanba maahay, waa dhowr laptop. Arrintuna deg deg bay nagu ahayd oo markii aanu halkan isugu nimid baanu intan abaabulay, uma dhamin. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa intan iyo in ka badanba inaanu gobolka soo caawin doono. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Ka hadlo qurbajoog, waxay soo qabtaan horta ay soo baahi tiraahdaan gobolka baahidiisa marka loo soo gudbiyo ee la yidhaahdo waxaasaanu u baahannahay. Haddii aanu anigu inteeda qurbajoogga nahay, waxaanu aad iyo aada ugu baahannahay horta in gobolka baahidiisa aanu anagu ogaano, wixii aanu ka qaban karra dabeetana aanu ka qabano, wixii aanu ka qaban kari weynana aa idinku nagu soo caanaadaan tidhahaan waarda gobolkii waxaas u baahnaay, maxaa uga soo qaban weyday, oo baahidiisa noo soo sheegtaan. Marka idinkuna waxaa nagu dhaliilaysaan waa noo sheegi doontaan, annaguna waxaa idinku dhaliilaynaa oo qura baahidiina noo soo gudbiya. Magaala wadanka Ingiriiska aanu kasoo ka nimi imaka waxaan idinka sidaa inan degan magaalada Cardiff la yidhaahdo oo Hodan Ayaanla la yidhaahdo. Waxay idinka soo dalbatay macallin sare oo kuwa diinta ah, iyadoo ay dooratay inuu diinta dhigo, inay mushaharkiisa ballan qaado.
U mahadnaqayaa, mahadnaq ballaaran, anigoo metelaya odayaashii gobolkan Hawd ama xarunta Balligubadle ee gobolka. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marka hore haweenka ama hablaha ka yimid England ee qalabkan oo ah kii ugu horreeyey loogu soo deeqo iskuulka ugu soo deeqay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan ku darayaa oo kale, annagu haddii aanu nahay reer Balligubadle, kolley waanu la kala soconnaa dadka waxtarka usoo sameeya reer Balligubadle ama iskuullada ama wixii la mid ah caafimaadka oo kale. Qof walibana dee wixii uu dalkiisa gashado isagaa leh. Meeshuna waa Balligubadle, waa Hawd.
Kadib anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta, aan ku hadlayn af dowladeed iyo af wax kala toona, Waxaan ahay shakhsiyaadka aadka u daneeya arrimaha waxbarashada gobolka, maadaama aan gobolka muddo 3 sannadood hadda joogay. Weliba tayada waxbarashada iyo arrimaha waxbarashada aad ayaan u dareemaa, waana jecelay horumarkooda inaan ka qayb qaato. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hablaha deeqdan aada arkaysaan ee kombyuutarada ee technologyga maanta inoo keenay. Sidaynu ognay, maanta waxbarashadii gebigeeda waxay noqotay technology, biology hadday tahay, cilmi kasta hadday tahay, dee internet iyo website un baa laga helaya. Bugaagtii waaweyneyd ee la isticmaali jiray haatan waa laga baxay, oo cilmigiiyo kooban oo wanaagsan oo luuqado kooban ku qoran baa ayaa laga helayaa netka iyo kombyuutarada. Marka maadaama ay deeqdaa wanaagsan inagu soo deeqoon oo arday badan ku filaan karta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Soomaalida waxay odhan jirta cidna uma maqna ceello uma qodne. Waxaan leenahay cid baa u maqan. Waxaan leenahay gobolka cid baa u maqan oo maanta waad arkaysaa, oo dee waxaa la yidhaha waxaa yare la taray iyo wax lagu sii daro unbaa wax noqon karaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waan soo dhaweynaya hablaha waxqabadkoodana, waan ugu mahad celinaynaa. Annagu haddii wixii tala iyo tusaale iyo arrin waxbarashada nagaga yimaada waanu ka qayb qaadanaa, wixii talaa waanu ka dhiibnaa, wixii contribution waanu bixinaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd, Mudane Warsame Faarax Soomaali, oo ka hadlay munaasabadan ayaa ka mahad celiyey deeqdan kombuyuutarada ee lasoo gaarsiiyey. Waxaanuu sheegay inay wax badan ka tari doonto baahiyaha ay ardaydu u qabaan dhinaca kombuyuutarada. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd waxa uu sheegay inay baahiyo badani ka jiraan dhinaca waxbarashada guud ahaanba deegaanka gobolka, islamaraantana waxa uu qurba joogga usoo jeediyey inay wax kala qabtaan. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Idina aad baan idin salaamaya. Intaa ka bacdi, dee habluhu imika waanu seer xasanayno, waxay lahaayeen ma annaga waanu qajinaynaa, waxba ma sidna bay lahaayeen. Afkaas yar saarsaarino, waxaan waanu ka qajinaynaa oo inaan wax sidnaba uma aragno. Annaga saka gobol ahaan waxay nagu tahay waxqabad weyn, aada weyn, Ilaahayna khayraad ka siiye. Waxay noogu tahay inantan waxaan aada u salaamaya Colaad, sorry, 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 Colaad oo ragga hawsha aada waxbarashada iga qaatay ayaana salaamayaa. Inantan uu sheegay Colaad ee ayaan Hodan, Hodan ayaa leh. Adna hodan baad noqon insha Allah bismillahi kariim. Aabbahaana ayaan lu ahaaba dee oo ayaan buu lahaa. Khayr baan ku weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu faraxsannahay anagu toddobada computer baan kuu sheegayaa, hablaha qurbajoogka u sheegaya ama qurbajoogka reer UK ba u sheegayaa. Dee dugsi private oo ma lihin computer, dugsi private oo computer waxa maanta nooga horreeya computer aan barano. Toddobada laptop oo noo keentee baa maanta horta ugu horeysa. Waxaa possible ardaydan secondary ka baxday maanta iyo kuwii hore ka baxayba. Ardayga imika markuu Gabili ka yimaada secondary-ga horu hayadaha uga shaqa tagaa, because he know the computer, he know speak language. Ardaygaygan marka la idhahdo "Can you speak English?" Kelmad qurba qabto waa "No." "Do you know computer?" Waa "No." Then wuxuu kula soo noqonaya beerihii markii hore kala tegey, waxbarashada kasoo bilaabay buu kula soo noqonaya. Maanta se waxaa laga yaabaa markuu intan ay keenteen iyo labalaabkeed iyo tabalaabkeed ay keenteen ay yimaadaan inuu ardayga markuu secondary-ga ka baxayba shaqa tago ayaa suuragala. Horta aad baa ugu mahadsantihin waxbarashada. Waxaan kaloo qalabkaan nagu caawiseen. Waxaan kaloo idinka codsan lahaa haddaa qurbajoogka tihiin reer UK, iminka 48 student dugsiga dhexe ah eight-kiya ayaa sanadka kasoo baxay eight-adka. Iskuulkeena waa afartaa class ka soo horjeeda. Marka horena wuu sii buuxay. Dayrka aniga waxaa igala muhiimsan, dayrka waxaa igala muhiimsan saddex class oo special ay dhistaanoo dee 46-ka isma saari karne iyo 120-ka hore ku jiray. Saddex class oo deg deg ah ayaa aad aan uga sii jeclaa iyo dayrkoo laygu wareejiyo. Aad baan taan uga sii jeclaa qurbajoogga Ingiriiska. Aniguna midh baan idinku deeqaya haddaa qurbajoogo tihiin, ka Warsama ahaan shirkadda Tawakal African Cargo oo ka shaqeysa UK, Canada iyo USA, qurbajooga intaa jooga oo dhan inaan alaabta iskuullada usoo diraysaan, anaa iskale shirkadda, alaabta iskuullada usoo diraysaan ee waxbarashada usoo diraysaan oo caafimaadka aan ka liita usoo diraysaan, inaan bilaash idinku soo qaadayo. Gobolkeena alaabta usoo diraysaan Idinka gobolka waan ahayn, waxaan malaynaa, waxaan maqlay gobolka Balligubadle. Gobolku waa ilaa qoton dabo hore waa lagu sheegay. Ilaa Salaxleyna wax keentaa, halka wax keentaa ya.
Shirkadda inoo xasuusnaada.
Tawakal African Cargo, Tawakal African Cargo ama Tawakal Cargo UK. Waxaan idiin sheegayaa inaan bilaashka idinka soo qaaday. Iminka midh quraan ka naxaa, waxaan ka naxaa alaabta aan soo dejinayo. Waxaan arkaa bacahan bariiska oo kale oo maryaa lagu soo qorayaa. Waxaan arkaa 50 kartoon ama 100 kartoon oo bugaaga oo wixii waxbarashada weliba discount baa dadka kale oo sameeya. Idinka discount laydin sameeya, waa free.